Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaan idiin wadaa cilaan. Aa ujeedaa cilaankan waa cilaan daawo lagu darin, gugub ah, qurux badan, maasha Allah. Hadda qas, hadda marse ah, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Videogan hadduu kusoo gaaro oo ka heshid, like-ta nala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Videogan kore u qaadaysa si asxaab badan ooga faa'iidaan. Ilaa dhammaadka nala socda. Cilaan aan inaba caadi ahayn ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyeyna, maasha Allah. Sidaas ayay farihiina kusoo baxeen, qurux kaaliska arag. Baaquliya inta soo dhigtay, waxaa soo qaatay cilaankana ujeedaan budada. Kan waa midka cabir cabirka ah, wax yar waaye, badno kulliyaa kusoo wada shubay meesha. Kabacdi waxaa meesha i yaalo waa liindhanaan aan soo miiray. Biyaha liindhanaanta waa hal xabo. Waxa geeska yaalo labada dhala ku jirana waa cusbo. Tan waa cusbo, tanna waa sokor. Sidoo kale geeska waxaa igu jiro dhalada waxaa waaye dhagayare aan dabka saaray. Kabacdi biyihiis ayaa meesha kusoo miiray, sida caleenta shaaxa camal aa u isticmaalayaa. Haddaa haysanin dhagayaraha, caleenta shaaxa isticmaali kartaa biyaheeda. Kabacdi waad ku qasaysaa, intaasa si fiican isku dhexgalinaysa. Hadduu kaa adkaado, biyo yar oo caadi ah ayaa kusoo darsanaysaa. Daawo adigoon ku darin ayaad marsan kartaa cilaanka, maasha Allah. Weliba si qurux badan ayuu kugu soo baxayaa, ilaa arkaa idin leeyahay. Markaan isdhexgeliya si fiican, dabool ayaan saarayaa. Adiga hal habeen camal waa inuu kuu baryaa. Casarkiyaa qasee, subaxii ayaad marsanaysaa. Boxiyaa meesha soo dhigay, bacaa soo kor saaray. Waxaa rabaa inaan soo diyaarsado koolo yar, koolladaasoon gacanta ku xirxiran rabo. Yacni waxaan rabaa inay hadhowdi faraha iiga halhalaabin oo isla sisimanaadaan. Marka koola haddii kuu taalo waa jarjareysaa. Haddii aa heli karin koolada, xataa midda caadiga isticmaali kartaa. Inkastoo ay tan ku fiican tahay koolada, sakiin ayaa ku jaraysaa. Adigu waa qiyaasaysaa, waaweyn ha ka dhigin, qiyaas yaryaroo dhudhuub baa ka dhigaysaa. Markaa isla sisimtid, waxaad sameynaya faraha ayaad ku yani ku soo dhadhajinaysaa ama ku xirxiraysaa. Waad usheedaan, labalabaa ka dhigaysaa. Adiga waa sidii koolada qofku markuu rabo inuu sameysto. Qofkii koola garanayo ma dhibeyso, laakiin qofka ku cusub yahay ayay dhidhibeysaa. Tan kalena muhiima inaa labalaba dabaq ka dhigtid, just hal xabaa ka xirxiraysaa an is enough waaye. Waad ujeediina asxaabteeda, gacmaha dhan ayaad kusoo dhadhajinaysaa. Kabacdi cilaankiyaa u laabaneynaa. Cilaanka waa inuu habeenkuu baryaa si uu kuu qabtaa, ma garatay? Liinta iyo cusbada waxaa ugu dar si uu qamiiro. Marka waalkaasa hadee waa usoo laabanay. Waxaa waaye waa marsanaynaa. Daawo dhan kuma darin cilaanka asxaabteeda. Waxaa waaye hal habeen bisaan beri galabaa qasay, subaxii ayaan marsaday, yacni subaxna ayaan dhihin 4 saac camal subaxnimo. Kabacdi cilaanka way yara culuseysaa, ujeediinbo ku fidfidinaysaa. Muhiima inaa cilaanka dhiiqa dhiiqa laga dhigo. Tan waxaa waaye waa adkeeyey. Kabacdi asaga dhan faraha, labada faraba waad soo marsanaysaa. Yaa maasha Allah, hadhowdi kuguma halhalaaba. Hadda saa ujeediin waa balbalaarinoyaa, mana igu halaabi doonto. Kabacdi markaan labada farood marsado, horey kama dhaqaayo asxaabteeda. Waa inaan bac kale haddana kusii kor xiraa. Adiga 2 saac camal ayay faraha iigu xirnaanayaan, bacda iigu xirnaanaysaa. Sababta aan bacda u geliyana waxaa waa cilaanka daawo laguma darin, ma guduudanayo, ma garateen? Waa inaad bac ku xirtaa oo huurisaa, 2 saac camal siisaa. Marka aad bacda ka furtidna sidaan ayuu noqonayaa, maasha Allah, guduud ayuu kusoo baxay, waa ujeedi. Laakiin ilaa 3 saac, 2 saacadood waa inaad siisaa si uu kugu guduuto, maasha Allah, kugu noqdo. Still sida laga rabay ma noqonin. Marka waxaa soo qaatay baaquli, waxaa kusoo shubay wax yar oo cusbo ah, kabacdi biyo yar, kabacdi waa marinaa. Haddaa haysanin waxaa sameynaysaa xabasuudaa marinaysaa, bacaa sii gelinaysaa. Haddana xoogahoo xabasuudada way madoobeysaa, cilaanka way guduudaysaa. Marka saasaa sameynaya. Haddii kale cusbada haddaa marisid, maasha Allah, waa iyadana way guduudinaysaa. Kabacdi asxaabteeda waa kana, 10 daqiiqo kadib farihii sidan ayay noqdeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kasaay, qurux guduud lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya cilaan aan lahayn daawo waay, kaal iska arag. Waan soo geliyay cilaan nooc kale ee daraad, maasha Allah, waad ka wada hesheen. Kan daawo ma lahan. Insha Allah waxaan filaya inaad ka wada faa'iidi doonto. Like noo saara. Inta video on videos ku kulmay, sidaas iyo
Fudud adigoon saaluun aadin gurigaaga ku sameyso. Isqurxi gabarey, naftaada maasha Allah qurxi, nafaqey. Waad ujeedaan, waxaa idiin sameynaya waa body polishing. Haddii aad tahay gabar, sorry, hooyo umul ah, umusha ka baxayso, iyo gabar aroosi rabtoba, waxaan ku leeyahay guriga adigoo joogtid Isku dhaq alaabta dabiiciga ah, waadna iga helaysa.
Dhaqiskii iyo jirkiiba markaan soo dhamaystay, cilaan baan soo qaatay, maasha Allah. Waa ujeediinta madooweysaan soo marsaday, maasha Allah. Waan idinkaga faa'iideynayaa ilaa dhammaadka daawada, asxaabteeda sharafta badan. Inta waxaan soo dhigtay waxyaabihii aan ka sameeyey isku dardarkii. Inta waxaan ku hayaa dilka Suudani, waa alaab natural ah, jirka kuu qurxinayso. Haddii aad tahay hooyo umul ah, haddii aad tahay gabar aroosi rabto, jirka lagu dhaqdo, maasha Allah, wejigana qurux smooth ka dhigayso haddii aad isticmaashid waaye. Inti garanayso way garanaysaa, intaan garanaynin kasoo wardoona idin leeyahay. Dilka ayaan rabaa maanta inaad samaysto. Adoo isbuucii hal mar hadaa samaysid enough waaye, maasha Allah, jirkaaga si dabiici u nuuraya, maasha Allah. Marka asxaabteeda khaaliga ah, aniga isbuucii waxaa waaye khasab waaye, isbuucii markuu dhammaanayo gabarey ama jimcadii hal mar sameyso routine oo jirkaaga aa ku dhaqayso, ma garat yaa? Adduun lama gaari karo, orod laguma gaari karo, laakiin haddii aad jadwal samaysat wax kasta way kuu hagaagayaan. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay in igu filan, haddii u badato qaadii bar, sababtoo ah hal qof wax yaraa ku filan, soo maaha? Ka bacdi markaa meesha kusoo shubay intaas, waxaan soo qaatay scrubkan Aflax baa la dhahaa, maasha Allah. Wejiga hadduu madmadow wax kaala leeyahay, wejigaaga maasha Allah wuu ka dhigaya. Hadduu wejiga saliid kaa dhibay, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Aflax scrub waa scrub aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, aad baan ula dhacay aniga. Kii labaad ayaa maraya, maasha Allah. Wejigaaga wuxuu noqonaya weji glowing dhaldhalaalayo adigoon waxba marsaninba, maasha Allah. Markaa marsatid oo iska soo dhaqdid, waxaa u ekaanaysaa kaale iska arag, waxa laga sheekeyn karin oo dhala ah, asxaabteeda. Markaas waxaa waaye Aflax geeskayaa iska dhigay. Waxaan soo qaatay scrubkan kale aa ujeedaan. Scrubka wuxuu ka sameysan yahay avocado ka sameysan yahay. Kan waxaa waaye kan aad baan u jeclahay, sababtoo ah guri joog uu ku fiican yahay. Wejigaaga hadduu yahay dadka khaleelka ah, aad buu kuu caawinaya. Anigana khaleel baa saa-id ii dhibo. Marka hal qaadaha afkeedan kusoo shubtay, inta waxaa ku jirto saliid yar ama vitamin C, isagana wax yaraan ku darsanayaa. Haddii aa haysan vitamin C, saliid caadi ah ya argan oil, rosemary, kii aa haysatid saliida ya castor oil waa kusoo darsanaysaa. Okay, waxaa inta ku haystaa kan aa ujeedaan, isagana scrub aan inaa caadi ahayn waaye, wuu fiican yahay isagana. Haddii aa heli karin, waxaa waaye muhiima inaad ku darsataa inta karto. Waa kaasaa magaciisa ya ma karo magacaas. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa hand washkan, aad baan u jecelahay kan gacmaha lagu dhaqdaa, laakiin maadaama oo waxyaabahan oo dabiiciga oo jirka lagu dhaqdo ay qaleel yihiin, waxaa muhiim ah inaad ku darsatid wax shaamba camal ah. Okay, qasab waa, waan jeclaa ani, waan iskaga darsadaa wax kasto. Kan waan kusoo darayaa, kan jirka lagu dhaqdaa, asagana waxaa waaye cusbo cusbo camal waaye, maasha Allah. Jirkaa ku dhaqdid, wallaahi adi dhan waxaa dareemaya liisho liisho, kaaliskara waa si jeclaane. Shower gelkan waa caraf lagama sheekeyn karo, aad buu u carfaa, maasha Allah. Aad waxaan u jeclahayba caraftiisa waaye. Marka asxaabteeda waan iskaga soo darsanayaa qiyaas ma qiyaas wey, ma garanaysaan? Sababtuna waxaa waaye wax yaroo iska kooban, marka qiyaas qiyaas maba u baahnabo, in yaroo igu filan yaa 2 beri xataa waa ka dhigan kartaa intaan, sababtoo ah jirkaaga waxaa waaye way badan karaan alaabtan, way kaa badan kartaa. Saabuun yaraa inta ku haystay, saabuuntii aan kusoo xoqay, waa ujeediin. Saabuunta daarawa inay ka muuqmuuqato, waxaa waa soo dhalaalinaysaa. Okay, se u dhalaalinay waaye. Marka baaquliya biyo karkaraya ku shube, saabuuntiya baaquli kale kula ride, kabacdi waa dhex dhigay, asaa dhalaalaya, bibiye noqonay saabuunta. Laakiin aniga waxaa kama gaaraba, waqtiga igu socdo. Marka saas darteed saabuuntoo taagtaagan leeba ku qasayba, wax kale kuma darin, caano kuma darin, asal waa ujeedaan. He scrubkan asxaabteeda haddaa barataan, wallaahi waa ka sheekeyn doontaan. Tan kalene dariska shanaada usii sheegaysaan. Waayo kaftan intaasna asxaabteeda, insha Allah wuu idin qancin doonaa. Waa wax aniga aan idinka hubo, aan aniga isticmaalo mar walbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo doonta gabdhahayga quruxda badan, lambarka waa lambarkaas, qiimo macquul ah ayaa linka siihaa, ma garanaysaan? Asxaabey, intaasay ku egyaa scrubkii, wax kale on ku darin male. Dee Amira Oilna waa laga daba dhacay. Amira Oil saliidan tinta
Maasha Allah, feedback haddaa iin soo diro waad yaabeysaan. Saliid tinta bixinayso, daadashada, agoolka, wixii gabdhaha ka caawinayeen dhan ka caawinaysa waaye. Dee yaan la mogaan saliidda Amiirane. Lambarku waa isla lambarkaas, WhatsAppkayga la soo xiriira dhammaantiina. Asxaabteeda, alaabtan quruxda badan waxaa waa idin tusayaa lugaha anoo marsanayo iyo gacmaha. Ta kale musqushaa la galaysaa, lug iyo gacan bis ma ahan, madax ilaa lugaa marsanee, amiin, qoorta ilaa lugta. Okay, madax iga fakata taas. Waa ujeediin. Hadda waxaa marsanaynaa, wayna isku soo laabanayna, ila socda. Asxaabta qaaliga ah, alaabtii aan qasnay, maasha Allah, waatana alaabtan. Waxaan ku dhahay lug iyo gacan bis ma ahan, from qoorta to lugta aa marsanaysaa. Waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo mise 20 daqiiqo mise 15 daqiiqo. Waxaa waaye more than 30 minute musqul laguma jiri karee. Adigu 15 daqiiqo lehsi jirkaaga. Markaas waxaa bilowdaa inaad rugtid, yaa intaa galabsiga u qaadatid lagu dhaqanayo jirka ayaad kula dhaqaysaa. Wow, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waan ka helay alaabtan, sababtuna waxaa waaye waa alaab jirkaaga qurxinayso, nadiif waxaa u ekaanay adiga skin, maasha Allah. Maanta dhan waa isfiirina, waa isdaawanaysaa. Waa ujeediin hadda lugihii iyo gacmihii kulli waan marinayaa. Kabacdi waxaa waaye 30 daqiiqa siinayaa ama 15 daqiiq saa ii sheegayba yaa. Kabacdi waxaa waaye biyo caadiya iskaga dhaqayaa, laakiin laguma talgalin lug iyo gacan keliya, qoorta ilaa lugaha ayaa marsanaysa, jidhka dhan yaa. Marka waa kaasaa gabdhaheyga, ahob waa idin faa'iideeyey. Tan kale waxaa waaye maalmahan liima jeedo walaalayaal, ma aqaani meelaa u guurteen. Dee TikTokna waa idin furay oo waxaan isiri asxaabtii TikTok ay u guureene ka daba tag. TikTokina waa idin furay, mana isoo follow garaynaysa. Intee aadeen walaalayaalow? Dee halaydin arko asxaabteeda. Hadda waa ujeedin gacmihii maraynaa, gacmaha iyo lugaha, maasha Allah, waad ujeediinoo yaa, waa la iskala kicinayaa maanta. Sidoo kale asxaabteeda, waxaadan ogeen ayaa idinkaga faa'iideynayaa.
Aniga cilaanka waan saaraa, cilaanka waan garanaya si loo saaro. Yaa channel baan leeyahay cilaanka aan saaro oon dadka ku baro. Dee gabaray, haddii aad iga warhaynin channelkayga soo follow garay. Haddii aad tahay hooyo oo guriga iska joogto oo waxba haynin, bara ayaan ku leeyahay cilaanka. Sababtuna waxaa waaye maalin amaanteena ayaa ku baxsanaysaa. Marka cilaankaasaan soo geliyo dadka ayaan baraa, weliba si fudud, step by step. Okay, follow soo dhaha, subscribe ii saara. Insha Allahu wax badan baad iga faa'iidi doontaa. Cunto bis kuma koobniyo, wax kasta shuqul kulliyaa lay dhahaa. Dee lugihii markaan soo nadiifiyey, qurux kasoo dhigay, waan soo orday. Cilaanka yarka oo meesha igu jiray ama madoweysada ayaan soo qaatay, lugihii baan marsanayaa. Yaa lugihii gacmo dhag jimco kasto yaa kaa fiican haddii aad isdhaqdido, isqurxisid. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, laguma heli karo. Marka insha Allah gabdhahayga quruxda badan, dee isqurxiya. Carruurta keliya yaa loo go'naanin. Mar walba waxaa waaye ahow qof meel walbaba ka dhisan oo wax kasta samaysan karo insha Allah. Cilaanka waad ujeedaan, anugu maba aadaba saaluun, wax kasta aniga guriga ku samaysto. Waxaan ahay hooyo oo carruur yaryar ay u joogaan. Yaa marka insha Allahu ma jecliba inaan meelaha aado oo saaluun waqtigeeda dhan intaan fadhiisto aan sugsugoba. Tan ilmaha iska seexiyaan marsadaan, mise intaa iskoolka iga jiraan kuwa waaweyn baan kuwa yaryar intaan seexiyaan dhag ku siistaa, ma garanaysaan? Marka asxaabteeda, isku dadaala. Wax kasta waxaa waa inaa, haddii aad tahayba hooyo, waa inaa wax kasta barataa. Okay, marka asxaabi, cilaanka waad.